Ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa laba askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gobolka Awdal ku soo oogtay dembiyo, dembiyadaasi oo ay ka ahaayeen eedaysane. Waxaana akhriyey dembiyada loo haysto labadani askari ee ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Awdal xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaashaanla dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdi Floriin, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2019-ka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor keenay maxkamadda derajada koowaad ee gobollada galbeedka, taasoo shaqo safar ku joogta gobolka Awdal ee Boorama, labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad oo ah dable askari bool Mustafe Muuse Xasan, nambarkiisuna ahaa 5585 ama 5585, Mustafe Muuse Xasan, kaasoo lagu ka tirsanaa saldhigga dhexe ee Boorama, kaasoo lagu eedaynayo si badheere torreys saddex jeer ugu dhuftay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi ina Nimco Muumin oo 35 jira, falkaasoo ka dhacay dalka Etoobiya taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sanaad 2019-ka, kaasoo uu falkaasi tooreydaana ugu dhintay, sababtaasina ay keentay dhimashadii marxuumka. Sidoo kale eedaysanaha labaad oo ahaa askari ama kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali, kaasoo isna lagu eedaynayo inuu si badheedha u toogtay dhibane gaashaanle ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar, taliyo xigeenkii xabsiga gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey. Labada eedaysane waxaannu ku soo eedaynay qodobada kale ah 434 iyo qodobka oo u gaara eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha labaad waxaannu ku soo eedaynay qodobka 434 baare ablig 17 oo lala akhriyey qodobka 30 ee xeerka ciidamada wakhtiga nabadda.
Kadib markii la dhegaystay eedaasi ayaa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aar, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeedka Somaliland, waxaanu halkaasi ka akhriyey xukunada ay maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeedka Somaliland ka soo saartay labadaasi askari ee maxkamadda hortaagnaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxay maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed dil toogashaa ku xukuntay gacanku dhiigle egas dable bool 5585 Mustafe Muuse Xasan ina Luul Cadar oo da'diisu tahay 30 jir, oo si badheedh ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi Duule ina Nimco Muumin oo da'diisu ahayd 30 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay Suuratulbaqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Ciddii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed, gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aadan Aar. Maxkamaddu waxaa kaloo ay isla iyo maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa. Waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidan ah ku xukuntay dembiile egas kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen, da'diisu tahay 33 jir, 33 jir, oo kula kacay fal iskuday dil ah gaashaanleh ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedaana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434 oblique 17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka ciqaabta ciidamada.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafni, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.